Wacan oo wanaagsan daawayaasha iyo dhegeystayaasha halkan inagala socda Toos Media. Haddaba aanu egno warar ku saabsan dalka Soomaaliya, siba wararka aadka loo hadalhaya oo ku saabsan booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay wadanka Eritrea, caasimada Asmara, oo uu muddo 4 maalmood ah ku sugnaa halkaasi, oo booqashadiisa inta uu ku guda jiray kulan la yeeshay dhigiisa wadanka Eritrea, Isaias Afwerki. Haddaba waxaa soo baxaya warar ku saabsan faahfaahinada dheeraadka oo laga helayo booqashadaasi. War saxaafadeed haddaba ay soo saareen labada dhinac ayaa lagu sheegay in heshiisyo ay wada siixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana heshiisyadaasi oo dhowr qodob ay ku xusan yihiin lagu sheegay in ay Eritrea dooneyso in ay Soomaaliya lasii xoojiso xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay. Madaxweynaha wadankaasi inta uu ku sugnaa waxa uu booqasho ugu tagay kumanaan ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed oo tababar halkaasi uga socday. Muddo ka horna aada loo dhaliishanaa xukuumaddii dhowaan xilka lagala wareegay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo lagu eedeynayay in ciidamadaasi si sharci darra ah ay wadanka oga saartay, islamarkaana aysan wax akhbaara dowladda madaxweyne Farmaajo ka siinin waalidiintii dhalinyaradaasi ciidanka ah oo halkaasi tababarka uga socday. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu kamid ahaa dadka ugu horreeyay oo haddaba dhaliilayay, xitaa sheegay in ciidankaasi la gatay oo laga iibiyey Eritrea, ayaa haddana sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay waxay muujinayaan ciidamada oo goob fagaara ah uu kula kulmayo, islamarkaana xaaladooda uu indha indhaynayo. Ciidamadaasoo haddaba la sheegay in tababarkaasi muddo 3 sano ah uga socday wadanka Eritrea ayaa ah ciidamo Soomaaliyeed, islamarkaana lagu wado in ay Soomaaliya dib lagu soo celiyo. Wararka haddaba ku saabsan heshiiska ay wada siixdeen dowladaha Soomaaliya iyo weliba Eritrea ayaa ah mid ugu horeyso qodobada lagu heshiiyey mid lagu xoojinayo arrimaha siyaasadda iyo weliba diblomaasiyadda, si labada dhinacba danahooda loogu difaaco. Waxaa sidoo kale ay iska kaashanayaan labada dowladood sidii arrimaha dhaqaalaha iyo bulshadaba loo sii xoojin lahaa, ganacsi u wada dhexmari lahaa labada dowladood, helidda biyaha, dhanka beeraha, dhanka kalluumeysiga, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ahba in ay iska kaashadaan. Sidoo kale dhanka dhaqanka, ciyaaraha ama sboortiga, sayniska iyo teknolojiyadda ayaa lagu wadaa inay iska kaashadaan. Waxaa kaloo haddaba muhiimad gaara ay siin doonaan labada dhinac oo ay iska wada kaashan doonaan sidii arrimaha deegaanka iyo dhirta waxyaabaha ku saabsan ay iska kaashan lahaayeen. Waa qaar ka mid a qodobada haddaba lagu heshiiyey oo labada dowladoodba lagu wado in ay haddaba dhaqangeliyaan. Haddaba qoraal kasoo baxay madaxtooyada dalka ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha ay ahayd mid miro dhal sidatay, islamarkaana muddo 4 maalmooda uu ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadanka Eritrea. Dhanka kale haddaba maxay haddaba heshiisyadan ay kaga duwanaan karaan ayaa las dhihi karaa heshiisyadii hore xukuumaddii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu la galay dalka Eritrea? Si lamida sidan ay heshiisyo noocan oo kale ah xilligaas iyada ah ay wada saxiixdeen oo dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga labada dowladoodba. Laakiinse haatan Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas iyada ah dhaliilayey xukuumadda Farmaajo iyo weliba xukuumadda Afwerki xiriirkaasi ka dhexeeyey, ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxay ku difaacaysaa go-aankeedan iyo booqashada madaxweynahaba in labada wadan uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena oo qoto dheer, isla markaana ay doonayaan in ay sii wadaan xiriirkaasi oo ay sii xoojiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba inta halkaasi uu ku sugnaa ciidamadaasi uu la kulmayey, waxaa sidoo kale uu u kuurgalay xaaladda dhabta oo ay ku sugan yihiin. Waayahay, sidoo kale waxaa soo baxaya warar ku saabsan qaabka ciidankan loo tababarayo ama tababarka ugu maqan wadanka Eritrea, marka hore looga dhoofiyey gudaha dalka Soomaaliya, kadibna tababarkooda uga bilowda Eritrea. Inkastoo xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay marka ugu horeysay aysan la wadaagin.
Warbixinta ku saabsan ciidamada dadweynaha amaba dalka ayaa haddana cadaadisyo fara badan oo waxaa jira oga imaanaya dhanka mucaaradka, iyadoona maalinkii uu xukunka ku wareejinayey ama xafiiska ku wareejinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas iyadaa xilka kala wareegayey uu sheegay tirada askarta inay gaaraysa ilaa iyo 5000, islamarkaana faylkooda amaba galkooda uu ku wareejinayo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba booqashadan ugu horeyso Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu ku tagay, inkastoo aysan sidaasi usii faahfaahin, wararka hooseo la helaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidankan fikradda tababarka uu lahaa Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha Eritrea, oo mar uu booqasho ku yimaaday dalka Soomaaliya, siba magaalada Xamar ama Muqdisho, uu kulan la yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi madaxweyne wadanka ka ahaa, kadibna uu soo bandhigay soo jeedinta ah in uu doonayo dalkiisa in uu u tababaro ciidamo fara badan, islamarkaana ka caawin doono dhanka ammaanka. Laakiin dhanka hadalhaynta aadka u xogan oo sidoo kale la sameynayay ayaa waxa ay tahay arinta ku saabsan kabaha ay ciidanka xiran yihiin iyo weliba xaalad adag in ay ka muuqato, inkastoo ay yihiin ciidan tababar adag ku qaadanaya wadankaasi Eritrea, siba dhulka buuraleyda ah, ayaa haddana ma jirto wax muuqaal dhaba amaba warar dheeraad oo laga helayo tafaasiil ku saabsan xaaladda dhabta oo ciidankaasi ay ku sugan yihiin. Muuqaalada iyo weliba sawirada lasoo bandhigay si hordhac oo keliya dadka ayaa waxaa u muuqanayay ciidan goob fagaara ah ku sugan oo madaxweynaha uu la kulmayo, islamarkaana booqashadiisa qayb ay ka ahayd.
Waa uu mahadsan yahay saaxiibkay Axmed Koosaar oo inoo qaadadhigaya heshiis is-afgarad oo ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi Eriteria. Bal qodobada kale ayaanu usii dhaadhaceynaa, waxaana ku eegi doonaa warbixinada soo socda: Xildhibaan Dhuxulow oo fariin deg dega u diray madaxweyne Qorqoor, Cali Guudlaawe oo amar siiyey wasiir ka qaybgeliyay shirka maanta dhacay, iyo xog hor leh oo laga helaya xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo Fiqi oo wasiir laga dhigi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu isla qiimeyn doonaa. Aan ku horeyne warar cusub oo naga soo gaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegaya in isbeddel uu ku yimid qorshe markii hore uu ahaa in wasaaradaha iyo shakhsiyaadka loo magacaabayo markaasi lagu saleeyo habab kala duwan. Hase yeeshee xogta ay warbaahintu heshay ayaa ah in wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta lala rabay Abshir Maxamed Bukhaari, balse hadda qof kale ayaa loo badinaya loo magacaabi doono. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo xogta u dambeysa aan ogaanay sheegaya in loo magacaabi doono Axmed Macalin Fiqi, iyadoo ay suurtagal tahay in isbeddel kale uu imaan karo. Balse dad lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in Fiqi uu noqonayo xilka ama uu qabanayo xilka wasaaraddaasi, iyadoo beesha Habargidir oo xukuumad ku yeelanayso laba wasiir, maadaama ay waayeen xilka ugu sarreeya hay-adaha sare, waxaana midkood imika loo dhiibaya Axmed Fiqi. Sidoo kale xogaha ugu dambeeya ee dhinaca xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu magacaabi doono Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah khabiirada xisbiga UPD hoggaanka u haysa. Faarax oo aanu kusoo laaban markaasi xildhibaannimada federaalka dalka sanadkan, waxaa la filayay inuu kasoo dhex muuqdo xukuumadda Soomaaliya ee cusub, isagoo bahda waxbarashada ay si weyn markaasi u yaqaanaan, lagana yaabo in shaqadaasi uu kasoo bixi karo. Guuxa ugu weyn ee jira waa in loo dhegataagayo ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub oo ay qawaamiir dhowr ah ay kasoo dhex muuqan doonaan, iyadoo liiska la shaacin doono xilliyada soo socda. Dhanka kalena, iyadoo qayladhaanta ka timid magacaabista degmooyinka ama in deegaano la aqoonsaday degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ay jiraan deegaano loo aqoonsaday, ayaa haddana waxaa madaxda Galmudug ay ka fikirayaan ka jawaabidda baaqyada lasoo gaarsiinayo. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa fariin u diray madaxweyne Qorqoor, kana codsaday in loo aqoonsado deegaano hoos taga gobolka Galgaduud degmooyin dhowra. Haddaba Dhuxulow ayaa deegaanada uu usoo gudbiyey waxay yihiin kuwa ay Al-Shabaab maamulaan, balse uu sheegay inay buuxin karaan shuruudaha degmooyinka looga baahan yahay. Fariin ku socota madaxweynaha Galmudug: waxaan ka qayb ahay dib u dhiska Galmudug, si dhowna ula soo shaqeeyey madaxdii kala duwaneed ee soo martay dowlad goboleedka.
Uguna dambeeyo Madaxweyne Qoorqoor oo aan u hayo ixtiraam iyo sidoo kale sharaf, ayna waajib tahay inaan wada shaqeyno si shacabka deegaanka aan u horumarino, baa lagu yidhi. Aan u gudbay ujeedka fariinta iyada. Wuxuu yidhi: beelaha wadadega Galmudug oo walaalaha waxaa ka dhexeeya wax badan waan lasoo koobi karin. Haddana waxaad moodaa in beelo gaara ay ku dulman yihiin maamulka dhanka awood qaybsiga guud iyo ballaarinta maamulka iyo ka warqabka bulshada. Mudane madaxweyne, Galmudug waxa ay markaasi ama waxa maamul ahaan ay ku jirtaa amaba ay ku ahaan kartaa in beeluhu ay u siman yihiin, islamarkaana aada xuquuqda ay leeyihiin ugu qaybisid cadaalad. Magacaabista degmooyinka waxaa si gaara ugu dulman beelo degan amaba beelo markaasi deegaano ballaaran oo taariikhi ku leh ama magaalooyin kasoo jeeda magac ku leh Soomaaliya. Waxaa si guud ugu baaqayaa, buu yidhi, dhammaan beelaha dega Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, si gaar ah Madaxweyne Qoorqoor, haddii Galmudug ay sidii aan u wada dhisnay ay tahay oo ahayd Galmudug la wada leeyahay, deegaano mudan in degmooyin la magacaabo ama loo magacaabo ay ugu horeeyaan afar magaalo: 1, Wabxo; 2, Deri; 3, Jacar; 4, Bargaano, oo aan ogahay in ay buuxin karaan shuruudaha degmooyinka, ahna magaalooyin fac weyn oo taariikhi ah. Inkastoo magaalooyin kale ay jiraan, haddana afartaasi ayaan kusoo koobayaa, waa lagu yidhi qoraalkaasi. Waxaa kaloo guud ahaan maamulka Galmudug u ah magac in magaalada taariikhiga ah ee Ceelbuur markaasi gobol loo aqoonsado. Galmudug waxa ay dowlad markaasi ku ahaan doontaa wadajir, is-aamin iyo wax wada lahaansho, taasoo cadaalad ay u tahay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi: ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa 12-ka xildhibaan oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo wasiirada nagu matelo dowlad goboleedka Galmudug iyo toddobada xildhibaan iyo senatarka federaalka in aan shir wadatashi isugu nimaano sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama mas-uuliyaddu si gaara ay noo taabanayso, si aan uga tashanno dib u xoreynta deegaanka la wadaa amaba markaasi lana wadaagno talo ku aadan beelaha kale dib u xoreynta deegaanka aan isku fikirka ka nahay, islamarkaana aan cadaalad markaasi darada ka jirta maamulka aan usoo bandhigno bulshada qeybaheeda kala duwan si aan go-aan uga qaadano, ayaa lagu yiri arrinkaasi. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey golaha waa shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle oo ka dhacay magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada ee maanta dul istaagay hadal qoraalkii ka soo baxay shirkii hore ee golaha, waxaana uu faray wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka in deg deg uu markaasi kusoo diyaariyo documenti ama documentary ee caddeynayo baaxadda abaaraha jirta ee saameysay dadka iyo xoolada. Madaxweynaha ayaa warbaahinta guud ee howlaha amniga ka dhageystay wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, waxaana uu faray diyaarinta dugsiga tababarada ciidanka si loo dardargeliyo tababarada ciidamada booliiska ee daraawiishta dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqooyinka adag oo ay hayaan golaha xukuumadda Hirshabelle. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkayga maanta, waxaana rajeynayaa in aada la socon doontaan muuqaalada halkan aan kusoo gudbinay ee kuwan ka dambeyn doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Haddii ay tahay markaa koowaad soo booqatay, subscribe garee channelkan, sidoo kale like garee muuqaal.